Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Maxamed Cali Aw Cabdi ayaa daah furay maanta xafiiska Machadka Xisaabaadka Somaliland ee la soo gaabiyey magaciisa ICPAS, Institute of Certificate Public Accountant of Somaliland. Geesta kale, waxaa isla maanta Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa lagu qabtay munaasabadta hore lamataana ah oo lagu daahfurayey barnaamijka CPA oo ay wada fulinayeen ICPA Somaliland iyo sidoo kale ICPA Rwanda. Haddaba waxaa daahfurkii xafiiskaasi Machadka Xisaabaadka Somaliland ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaanu sheegay inay tahay horumar si weyn loogu baahnaa, isagoo ku dheeraaday ahmiyadda ay leedahay ururinta cashuurta. Waxaanu si weyn ugu ammaanay wasaaradda maaliyaddu dadaalka ay waddo dhinaca dakhli ururinta, isagoo sheegay madaxweyne ku-xigeenku in cashuuraha yihiin waxa horumarka lagu gaadho. Waa kan madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland oo ka hadlaya daahfurka xafiiska Machadka Xisaabaadka Somaliland.
Maanta oo bishu tahay 25 August 2025 inaynu xadhiga ka jarno institute-kan ku takhasusay xisaabaadka. Qofka xisaabiyaha marka la leeyahay waa judge weeye, oo financial judgment weeye. Adduunyaduna kan waxa weeyaan waa tiirasha ugu horeeya ee waddanku waddan ku dhaqan yahay. Waayo waxaad hayse, waxaad soo saartay, waxaad u socoto haddaan la xisaabinin, waxa weeyaan waxba ma kala socdaan. Anigu personally waxaan ahay accountant baan ahay shaqadaydii hore. Institute-kii Soomaaliya ee SIDAM qolooyinkii ugu horreeyay, guurbiyadii hore ka baxay baan ahay aniga madaxweynuhuba. Waa garan karnaa marka qiimaha uu leeyahay adduunyadana. Waxa weeyaan waxaa ugu horeeya waa sida uu sheegayey hanti dhowruhu, lama register gareeyo shirkad haddayna soo gudbinin xisaabaad oon la soo sixin oon la odhan xisaabaadkeegu waa sax. Adduunyadana meel kastoo la joogo intaynu aragnay taxka waxaa la yidhaha waa laga cararaa, waa la neceb yahay oo ma rabaan dadku inay bixiyaan. Laakiin cidda sheegta ee ku qasabtay in taxka la bixiyo, waddanna tax la'aan ma socon karo. Dowladdu lacag ma haysato ay samayso, laakiin tax bay urursaa, wax ku maamushaa. Marka taxka cidda sheegta ee waa lagu taxkaasi wuu ku waajibay cidda tiraahdaa waxa weeyaan waa accountantska. Waa farxad, waa horumar. Meel kastuu soo mariya, marxalad kastuu soo maray, waxna maalin keli hata ma dhasho. Ee waxa weeyaan dee wuu koraa oo waa lasoo koriyaa, meel buu soo maraa, marxaladuu soo maraa. Alxamdulilah, maanta haddii institutekii guulka buildingka intaa legdegay, gudoomiyaha boardka dhammaantood, gudoomiye ku-xigeenka, maamulaha, directorka, waxaan idinku boorinaynaa oo aan idinku hambalyaynaynaa. Dee dadaalkaa la galay iskama yimaadeen, dareera guudna uu ka soo sheekeeyey. Marka aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Waxaan idinku boorinayaa inuu noqdo oo u dhaqaaqo nidaamka. Weliba waxaan farayaa oon waa xisaabiyuhu waxa weeyaan dee shaqadii badan buu hayaa oo kale laakiin directorka iyo gudoomiye ku-xigeenka boardka iyo waxaan idinku boorinayaa inuu noqdo oo u shaqeeyo sidii loogu talagalay. Dadka ka soo baxayaana inay yihiin dad aad train garayseen oo aad tuujiseen, oo qofkii dhexda ka hadhay, wiil iyo gabadhba aad aragtaan, ka reeba oo shahaadad haynagu bixinina aan ahayn qof u qalmaa aanu u soo dadaalin ha bixinina. Ilahay waxaan ka rajeynaya inuu noqdo institutekii dee adduunka oo dhan, inuu mar hadduu international shirka maanta qolo kale oo international ay maanta imanayso, waxa weeyaan international buu noqonayaa. Laakiin ma dhib yare e waxaan idinku boorinayaa dhammaantiin inaad xididada u taagtaan, adkaysaan, wixii aad u baahantihiina taageeraana. Dowlad ahaan anu afka madaxweynaha ku hadlaya waa ballan qaadanaa in idinkala qayb qaadanno sidii uu hirgeli lahaa ee uu dhismi lahaa ee uu taariikhda u geli lahaa ee uu manfac u yeelin lahaa waddanka manfici lahaa.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam.
Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.